Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan Soomaaliyey. Laba qodob ayaynu kaga hadli, saddex qodob ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado muuqaalkan. Qodob waxay tahay dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba ka guuleysatay iskuday ay waday dowladda taagta daran ee Etoobiya oo ku aadan in ay markaasi hor istaagto shir Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeelanayaan daandaansiga Etoobiya iyo faragelinta baan ay ku hayso dalkeena Soomaaliya. Iyo qodob labaad oo ah safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo ama dalkeena Soomaaliya oo toddobaadkan ku gafay madax banaanida iyo jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay, islamarkaana difaacaya badda ay markaasi ay rabaan inay xoog ku qaataan. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka gaabisay, yacni markii Etoobiya safiiradeedii aynu tallaabooyin ka qaadi weynay dhammaystiran iyo diblomaasiyadda aynu go'aamo adag qaada weynay, ayay faragelin inagu hayaan sida lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya. Qodobkaas oo ay dowladda Soomaaliya ka gaabisay tallaabooyinka dabacsan ee qaarkood oo dowladda lagu dhaliilayo, oo aad moodo keliya inay xoogga saarayso tallaabada diblomaasiyadeed dowladda Etoobiya. Qodobka labaad oo aynu kaga hadli doono waxay tahay dowladda Etoobiya weli isku dayadii dhaqdhaqaaqii ayay wadaa, laakiin damaceeda ma guuleysan doonaa mise ma guuleysan doono? Ciidamadeeda inay Soomaaliya soo geliso ma dhici kartaa mise ma dhacayso? Qodobka saddexaadna arrimahaas ayaynu ku kor istaagaynaa. Aynu ku horeyna, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay warqado codsi ah u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in ay fadhi ka yeeshaan kala fadhi faragelinta iyo damaca lagu hayo madax banaanida Soomaaliya. Horta inkastoo golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dhammaan hay-adihii qaanuunka iyo sharciyada caalamiga ah waxaa loo samaystay horta markii hore waxay ahayd in aan laisku xadgudbin dunidan, in xuduudihii iyo waxyaabihii maaragtay isticmaalka uu dhigay ee la aqoonsaday inaan cidna aysan ka tillaabin, xuquuqda insaanka iyo dadka inaan la iska layn. Marka waxaa moodaa waxyaabo badan inay ku fashilmayaan hay-adaha caalamiga ah. Waxaynu eegaynaa hadda xasuuqyada adduunka ka socda oo kaa Qaza tusaalaha uu inoogu filan yahay, 3da bilood ka badan dadka layska laynayo, sida macna darrada loo laynayo, habeen walba 200 qof la dilayo, iyo sidoo kale faragelin ama waxa weyaan in laysu xoog sheeganayo dunidu, in sharciyaddii ay dhammaatay ayaanu, daawadayaal, aynu u jeednaa. Hase yeeshee weli waxbaa markaasi ay isku dayayaan dowladihii waxaan marka horeba reer galbeedka ay ugu tunkaroonaay, ayagu siday doonaan haba ka dhigtaane barnaamijyadaas jeexay. Haddii dhinacyo laga maro, ayaga laftigooda ayay saameyn ku yeelanaysaa ayaa la leeyahay. Oo tusaale ahaan wadamada caalamka ugu dambeeyey Maraykanka ka mido, gobolka Texas hadda wuxuu ku hayaa waa ka go-ayaa Maraykanka. Marka gobol walba oo waa go-ayaa dhaho, haddii faragelin ama ictiraaf ama wixii la doono laskaga sameeyo, Ingiriiska oo kale Scottishku inay go-aan ayay dhowr jeer isku dayeen, waa tii la lahaa dabcan, ama ay xataa inay codayaan isku dayeen. Maraykanka oo kale gobolada qaarkood ayaa ku taamaya sida Texas oo kale. Wadamada horumaray laftigooda ayaa waxa ay markaasi la kulmayaan arrimo qayrul caadi ah, ama wadamada xataa quwadaha nuclearka ama kuwa codka diidmada qayaxan leh. Hadda Chinaha oo kale Taiwan ayuu rabaa xoog inuu kusoo ceshto. Marka in arrimahooda gudaha la farageliyo kulayl ayay u arkaan dhammaantood. Ruushka oo kale sidoo kale waxaa jiray hadda marka Checheniyaanka oo kale la eego iyo dad badan oo rabay inay ka go-aan oo xataa u dagaalamay oo dhiig badan u shubay. Marka isagu hadda waxa weeyaan Ruushka oo kale waa qoda hadda waxaa la dhihi karaa yani xuduud qabanaysa ma lahan, waayo hadda Ukraine oo kale uu ku duula inuu qabsado rabaa. Marka haddii isu xoog sheegashada socota ay si fiican usii socoto, inkastoo Soomaalida anu aan aaminsanay in loo xoog sheeganayo oo qaanuunka meel layska dhigo, ninba ninka uu markaasi ku dhardhaari karo hadda kala daadsan ama aan ciidan u diyaarsanayn ayuu ku dhardhaaraya. Marka dowladaha reer galbeedka weli waxay isku dayayaan in ay wuxun sharciya inay shaqeynayaan inay markaasi muujiyaan. Hay-adahan fashilkoodana waxay keeni doonaan ayaa la leeyahay loolamo adag ayaa socda. Oo hadda reer bariga oo kale dowladaha Ruushka iyo Jeenaha waxay hogaaminayaan cudud kale oo ay markaasi rabaan inay caalamka ka hirgeliyaan oo u dhigmayso Midoogii Sofiyeed oo kale, amaba ay rabaan inay kasii weynaato, wadamo ay ku biirayaan ururka hadda BRICS la dhaho. Dhaqaalahooda iyo waxooda iyo xataa waxyaabo badan bay rabaan inay gooni ula socdaan. Marka waxaasoo dhan markaan eegno, waxyaabaha qaarkood iyadoo laga yaabo si hoose inay ula shaqeynayaan dowladaha qaarkood oo dhanka diinta marka la eego dowladaha Islaamka mar walba laga xiirinayo, haddana looma bareeri karo waxyaabaha qaarkood ayaa la leeyahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ay habe yaraatee ay tahay inaysan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aysan arrintaas fadhi ka yeelan oo Afrika gudaheeda arrintaa lagu xali doono. Heshiiskii iyo is-afgaradkii muxuu ahaa ay isla saxiixeen Muuse Biixi Cabdi iyo iyaguna ay markaasi ogeysiiyeen Soomaaliya iyo wadamada deriska ah, waxyaaba uu saas ka balaabalaa ah, inay halkaasi ka dhisanayaan deked ganacsi, waxyaaba caynkaasa ayay soo sheegeen. Somaliland baa ictiraafina iyo waxyaabihii iyo alalacdii iyo wixii ay ku hadleen oo dhan way laqeen, mana aysa sheegin. Teeda kale, saldhig military baan samaysanaya, waxaasoo dhanna meesha way ka saareen, oo saldhig deked baan samaysanaynaa iyo waxyaaba saas adugu. Marka dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in 29-ka bishan ugu dambeyntii fadhigaa la yeesho, kala fadhigaa runtii waana markaasi la yeelo doona haddii Allah wadalo raalli ka ahaado. Waxbaba saas inagama xigaan 29-ka bisha. Dabcan 28 ayay maraysaa maanta, 29-kana dabcan maalin ayaa inaga xigta haddii Allah wadalo raalli ka ahaado. Isniinta ayay ku beegnaanaysaa dabcan, Axad waa 28, Isniinta ayay noo ahaanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya tallaabadaas waa guul usoo hoyatay, kala fadhigaana waa la yeelanaya. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, dowladda Soomaaliya weli waxay ku wareeganaysaa oo daawadayaal ay tahay in la caddeeyo diblomaasiyad, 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 diblomaasiyad. Etoobiya faragelin baan ayay dalkeena ku haysaa, inkastoo xaalado colaadeed oo aad u adag ay gudaha ka jiraan Etoobiya oo xilligan aysan waxba naga qaadin. Haddana muhiimadda waxay tahay in dowladda Soomaaliya wax ka duwan diblomaasiyadda ay la imaato. Tusaale ahaan, toddobaadkan waxaa dhacday ninka safiirka ugu magacaaban Etoobiya inuu markaasi warbaahinta gudaha Etoobiya mid kamid uu wareysi siiyey, Soomaaliyana si uu istaag uu ka ridaan dhihi karnaa istaag, yani wuuna meyd garaacay. Marka caayada ninkaas iyo waxyaabaha maaragtay uu noo geystay marka la eego ninkaas shaqaalaha ah Itoobiyaanka ah, yani si adag buu Soomaalida u weeraray. Dal fashilmay oo aan waxba la joogin ayuu ku tilmaamay Soomaaliya. Waxaa marka nasiib daraa inuu weli safiir uu kasii ahaanayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxaa lagu dhaliilayaa diyaaradihii Ethiopian Airline inay imaanayaan, hawada inaan laga xirin, safiirkeedii iyo waxa weeyaan diblomaasiyiinteeda inay gudaha loo joogaan, waxyaabo badan, ama ay marna Addis Ababa aadayaan, marna iskood usoo gelayaan. Dowladda Soomaaliya marka qodobadaas way ka gaabisay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay tallaabooyin adag, diblomaasiyadii waxa ayaa lagu marmeereena. Waxaa la sheegay diyaaradaha Etoobiya haddii la xiro keliya $460,000 bay maalintii luminayaan baa layidhi. Arrintaas dad badan baa aaminsan, waayo hawada Soomaaliya ha eegin kuwa Soomaaliya imaanaya. Waxyaabaha waxaa lagu leeyahay diyaaradahooda ee dunida kala aadaya ee kor maraya hawadayada ayaanba inta ka go'i lahayd markay wareeg noqoto iyo lugooyada iyo silac ay dhibka ay mari lahaayeen, ayay dhaqaale burbur adag ay la kulmi lahaayeen, salkeena dhulka ku dhufa lahaayeen. Dowladda Soomaaliya marka tallaabooyinkeeda ha xoojiso. Etoobiya mana qabsanaysaa? Ma dhulka yaga ama baddayada qabsan kartaa? Doqonta waxaa la usha agteeda ku dhufo, hadday ka gilgilo weysana la dhac. Isku dayga Etoobiya iyo faragelinta iyo waxyaabaha ay wado, dhaqdhaqaaq military oo la taabo karo oo dhulkay badda difaacaya haddii la waayo, isku day kasta Etoobiya waa isku dayi kartaa. Ha ku qaadato bil, 2 bilood, wax inay kasoo jiijiyi leeyihiin ayaa la aaminsan yahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay tallaabooyin dheeraada ha qaado oo ammaanka gobolka Awdal, special gobolka Awdal ammaankiisa, bad ha ahaado, beri ha ahaado, lagu xaqiijinayo. Dowladda Masar oo dowladda Soomaaliya ay iska calmatay oo Cabdifataax Siisi ay aadayna waxa uu sheegay xiisada diblomaasiyadeed inay tahay in wadahadal lagu dhameeyo. Yani waxba idiima hayo Soomaaliya, dagaalna idinlama gelayo. Markii horena waa sii saadaalinay. Marka madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyad aad u adag ayaa saaran. Dabac kasta oo laga helana waxay noqon doontaa wax Soomaaliya runtii dhibaato ku ah. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay, dadka gobolka Awdal ee shacabka waa inay is abaabulaan, waa inay qalabka qaataan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inay kacdo. Barnaamijkan xiise inta laga dhigo yaan xoogaa maaragtay waxa weeyaan yaan la seexan, indhahanu shanta ha ahaadaan. Aynuu soo jeesano sidii dalkeenu aynu difaaci lahayn. Dowladdu waynu ku garab istaagana, dowladdana arrimaha muhiimka ee laga maarmaanka ah u soo jeesato ee badda. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed guul ayaan u rajeynaya meel baa joogtaan. Oo walaalkiin Axmed oo idileh barnaamijku taasuu ku egyahay. Soomaaliyana insha Allahu tacaala Soomaaliya guulaysata, horumarta, meel dheer gaarta, dalkeeda iyo dadkeeda waxa weeyaan u tashato, difaacda ayaynu insha Allahu Soomaalida mar walba u rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.